Runtii maanta waa maalin aada u weyn oo qiimo badan oo sharfan. Waxaadna dareemi kartiin culayska iyo miisaaniyadda ay leedahay in xuquuq insaanka laga hadlo. Watuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay fi suurati Almaa'ida: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii nooleeya qof, wuxuu nooleeyey dhammaan dadkooda. Ilaalinta xuquuqda insaanka waajibaad aada u weyn ayay diinta Islaamka saartay. Waad ogtihiinoo marka laga shaqeynayo ka hortagga fikirka xagjirka ah way ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah ilaalinta qofka in laga ilaaliyo inuu ku biiro kooxahan dhibka badanne oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Marka laga soo tago taas, waxaan baraarujinayaa runtii wasaaradda qoyska oo sanadahanba runtii dardar cusub iyo dagaal cusub iyo jihayn cusub la timid iyo isku haynta bulshada. Runtii qoysaska Soomaaliyeed aad aragtiin meeshaan hal dadka fadhiyo oo dadkii ugu qiimaha badnaa bulshada ah in ay isku hayso, iyadana waa ku baraarujinaya. Waxaan leeyahay Wasiirad Khadiija Almaqzuumi iyo tiimkeedaba runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxaa maalmahan inoo socday doorasho qof iyo cod ah, saad ogtihiin, oo golihii deegaanka mar dhow la gelayo. Dadku waad ogtihiinoo qofka marka la leeyahay xuquuqdiisa had raadsado, oo wax runtii aada u weyn inuu raadsado. Waxaa jiro shicir: "Qiimatu kulli imri'in himma." Qof walba qiimihiisa waa hamigiisa, higsigiisa iyo dilidiisa. Adigu maxaa rabtaa? Hamigaada muxuu yahay? Soo shalamaaduu doonaynin kuraastan waa la xoogay iyo waa la qaatay iyo nin baa loo xiray. Soo shalamaheen maanta kursi cid loo xiraya ma jiro. Waxaa socda olole aada u weyn. Gabdhaha Soomaaliyeed in badan bay waxay dhaheen ragga aan lama tartami karno, kuraasta way naga xoogeen, dacwadu waa badneed. Waxaan arkayaa Elman oo halkaan fadhido, runtii idan waa salaamayaa, dadka u ololeeya ka mid ah macnaha inay gabdhaha Soomaaliyeed ee hormuudka noqdaan siyaasadda. Runtii waxaa loo baahan yahay gabdhow, waxaan idinku dhiirigelinayaa hormuud weligiin waad heedeen, Allah subxaana wa tacaala waa idin sharfay, laakiin waxaa u baahan tihiin dhiiranaan iyo adkaysi iyo sabar marka laga shaqeynayo ololaha doorashada. Waxaana loo baahan yahay inaad bannaanku soo baxdiin, dadka idinka idinku metelaya deegaanada aad garab istaagtiin, aad macnaha ku boorisiin, codkana siisiin. Dee waxaan dareemayaa maalmahan cambaign aad u adagaa socdo oo leesgarbinayo. GSP waad aragteen oo ololaha aadka u xoogganay waddo. Dee nin walba xisbi war baa ka tirsanaaday, annaga GSP aan nahay. Waxaan codsanaynaa in badan in laga shaqeeyo deegaanada ama degmooyinka ololaha doorashada ee ka socda in laga qayb qaato. Hadhowtiyaa lees eedin, hadhowtiyaa la dhihin dee waxbaa meeshaan ka dhacay. Haddii lagaa tago baski iyo tareenka kaa tago, hadda markaan diyaaradan wadanaahe, diyaaradda way kaa tegin alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.